Darsigan waxaan ku fahmi doonaa oon ku baranaynaa laba erey cilmiyeed oo aad iyo aad u muhiim ah markii la joogo canaawinta la siiyo qalabka networkinga. Labadaas eran waxay kala yihiin network address iyo broadcast address. Marka si aan u fahno labadan, waxaan isla fiirinaynaa. Marka tusaale ahaan, kaba soo qaad haddii aniga aan ahay userka isticmaalaya computerkan, cinwaankeygan uu yahay A1, oo aan rabo inaan fariin kuusoo diro adiga, adigana aad tahay userka isticmaalaya computerkan kale, cinwaankaygana uu yahay A2. Fariinta markii computerkayga kasoo baxayso, waxaa source ah aniga cinwaankayga, waxaana destination ah cinwaankaaga oo ah A2. Laakiin ka waran haddii aniga aan doonayo inaan fariin diro, fariintaasna aan rabo in ay wada gaarto dhammaan kombiyuutarada ku wada jiro ee network aniga aan ku jiro? Iska fiiri marka su-aasha: waxaan rabaa inaan diro hal fariin, fariintan waxaan rabaa inay gaarto dhammaan dadka igula jiro networkan. Marka haddii arrintu ay sida ay tahay, yaa noqonaya marka destinationka? Helaha yuu noqonayaa? Cinwaanka helaha yuu noqonaya? Aniga haddii aan ahay sourciga. Marka suuragal ma aha inaan dhahno fariinta aan diraayo oo dadka dhan aan u diraayo, destinationka wuxuu noqonayaa A2, A3, A4, A5, A6 aa dhammaan ku wada qoro, suuragal ma ah. Marka maxaa xal ah? Waxaan isticmaalaynaa cinwaankan loo yaqaano broadcast address. Broadcast addressna waa cinwaan haddii cinwaankaas aad fariinta ku dirtid, waxay wada gaaraysaa fariintaas dhammaan dadka ku wada jiro network adiga aad ku jirtid. Tusaale ahaan, kaba soo qaad haddii aan niraaho cinwaanka networkan ee broadcastigiisa, haddii aan dhahno waa A.255 tusaale ahaan, oo anigii haddaan ahay diraha oo aan diro fariin, fariintaasna aan ku diro cinwaankan A255 ah, fariintaas waxay wada gaaraysaa dhammaan dadka igula jiro networka aniga aan ku jiro. Marka waxaan leenahay broadcast address waa cinwaan loo adeegsado in dadka network kugula jiro oo dhan lagula hadlo. Applicationada marka loo adeegsado broadcast address aad ay u badan tahay real life ahaan. Waxaa kamid ah, tusaale ahaan, kaba soo qaad maamulka bangiga oo kale, haddii uu rabo inuu wada gaarsiiyo dhammaan shaqaalaha bangiga oo idil hal fariin, fariintaasna uu ka diro kombyuutarkiisa ee sidaasna ay ku wada gaarto dhammaan shaqaalaha bangiga oo dhan, wuxuu dirayaa marka ama wuxuu fariinta ku dirayaa cinwaanka loo yaqaano broadcast address. Marka waxaan isleeyahay marka inaan fahnay broadcast address. Mideeda kale aan rabo inaan fahno waxay tahay network kasta wuxuu leeyahay broadcast address u gaar ah. Hadda inaga waxaan dhahnay broadcast addresska network A waa A255 tusaale ahaan. Broadcast addresska ee networka B na wuxuu noqonayaa sidatan, tusaale ahaan wuxuu noqonayaa B.255. Marka meeshan waxaan ku haysanaa laba broadcast ayaa meeshan ku haysanaa, broadcast oo network kasta uu leeyahay. Waxaan u imaanaynaa marka hadda ereyga labaad oo ah network address oo aan rabno inaan fahmno. Network address wax kale ma ahan, waa cinwaanka guud ee la siiyo networka ama waa magaca networka. Tusaale ahaan, kaba soo qaad hadda inaga meeshan waxaan ku haysanaa network A. Kombiyuutarada ku jira network A canaawintooda hadda ila fiirisid, mid kasta wuxuu qaatay A1, A2, A3, A4 iyo A5. Dhammaantood waxay ka wada bilaabanayaan marka xarafka A ama cinwaanka A. Marka waxaan leenahay A waxay inoo matashaa inaga network addresska ay inoo matashaa oo network A. Markii aad tilmaamaysid marka network addresska oo network kasta uu leeyahay, waxa uu qoraysaa marka sida tan, tusaale ahaan A.0 ayaa leedahay, oo zero macnaheedu waxay tahay inaga hadda maanan ku sheegin cinwaanka specific computer, computer mucayan ah maanan sheegin oo maanan dhihin A.1 maanan dhihin. Haddii aan dhahno A.1, wuxuu inaga noqonayaa inaan ka hadlayno cinwaanka computerkan, laakiin waxaan dhahnay A.0, oo macnaheedu ay tahay A.0 waa network addresska uu leeyahay networkan. Markaad waxaan barnay laba eray: network address waa magaca guud uu network uu leeyahay, broadcast addressna waa cinwaan ka mid ah canaawiinta networka. Cinwaankaas laakiin waxaa loo adeegsadaa in lagu diro fariin, fariintaasoo la rabo in la gaarsiiyo dhammaan dadka kugula jiro networka hal mar. Intaanan darsiga ka bixin, haddaan mid yar kugu daro, broadcast addresska cinwaanka ah lama ogolo inaad siiso computer ka mid ah computerada. Tusaale ahaan, kaba soo qaad haddii aan dhahno computerkan oo kale cinwaankiisa waxaan ka dhigaynaa A255. Haddii aan dhahno, inagana aan ognahay in A255 uu inoo yahay numberkan, numberka broadcast addresska aan u isticmaalno, marka arrinta waxay noqonaysaa marka arrin qalad ah. Sababta waxay tahay, kaba soo qaad haddii aan dhahno computerkan waxaan siinay cinwaankan, cinwaankan uu inoo yahay broadcastiga. Aniga haddii aan rabo marka inaan computerkan keliya fariin u diro, kaba soo qaad aniga computerkan aan u isticmaalayo, waxaan rabaa marka inaan video ama folder u diro qofka isticmaalayo computerkan. Qofka isticmaalayo computerkan wuxuu leeyahay cinwaan dadka dhan ka dhexeeyo. Marka mar allaala markaa ninkan fariin u socoto aan usoo diro, Fariintaas keligiis ma gaaraysa, waxay wada gaaraysaa dadka o dhan ayay wada gaaraysaa. Marka waxaan leenahay cinwaankan broadcast addresska lama ogola in la siiyo computer mucayan ah ama qalab mucayan ah oo networka ku jiro. Waxaan leenahay marka cinwaankaas dadka dhan ayuu ka dhexeeya, marka uma isticmaalin inaan siino kombiyuutarada. Kan waa ka bedel, waxaan leenahay 6 ayaan leenahay. Si lamid ah network addresska, maadaama uu yahay network address cinwaanka guud uu network uu leeyahay, lama ogola marka inaa computer kamid a kombiyuutarada aad dhahdo cinwaankiisa waa a.0. A.0 macnaheedu waxay tahay cinwaankan dadka dhan ayuu ka dhexeeya, ama cinwaankan wuxuu tilmaamayaa networka, ma tilmaamayo marka computer mucayan ah oo networka ku jiro. Marka waxaan leenahay network addressna uma isticmaaleyno computer kamid a computerada, broadcast addressna uma isticmaaleyno inaan siino computer kamid a computerada.